إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay ficilkii mudaaric ahaa cawaamishii lagu nasbinayey. Cawaamisha lagu nasbiyo shiiku 10 uu sheegay. 10-ka saddexa loo qaybiyey. Qismiga ugu horeeya qismi wuxuu ahaa binafsihi ficilka mudaaric u nasbiya, wuxuu ahaa an walan wa idan wa key. Qismiga labaad wuxuu ahaa qismi ficilka mudaaric ku nasbiya an mudmara ah oo gadaalkiisa la idmaarayo idmaaran jawaasan. Hal xaraf uu ka sheegay, waa laamu tacliil oo uu ku magacaabay laamu key. Qismiga saddexaad waa qismi ficilka mudaaric ku nasbinaya an mudmaraaho waajib u asturan. Qismigaas lixdiiba wuu sheegay. Keyda jaarada ah ayaa ugu horayda iyo shanta xaraf oo kaleu isdaba dhigay: laamuljuxuud, xataa iyo aljawaabu bilfaa'i wa waawi lmaciya, faau sababiya iyo waawlmaciya iyo ow. Waxaan ku dhex jirnay markaa faau sababiya iyo waawulmaciya haddii ay ka hormaraan nafyi ama dalab, ficilka mudaarice ka dambeeya an mudmaraa aa lagu nasbiyo waajib u asturan. Nafyigii waa lasoo miaaliyey, nafyigii waa la soo miaaliyey. Dalabkuna sideed shay ayuu ahaa: amar, duco, nahyi, istifhaam, cardi, taxdiid iyo tamani iyo rajaa. Waxaan soo qaadanay sideeddii dalabka aheed saddex ka mid ah: alamru waadducaau wanahyu. Saddexdaasaan soo qaadanay. Nooga bilaabanaa ayadoo istifhaam ay ka hormartay ficilkii mudaaric oo markaas fawsawiya gashay ama waawulmaciya oo lagu nasbinaya an mudmara. Istifhaamaa hormartay, istifhaam ayaa hormartay. Istifhaamta luqa ahaan waa mutlaqu dalab, istilaax ahaanna waxaa la idhahdaa dalabulfahmi. Istifhaam xagga luqa ahaan waa mutlaqu dalab, dalab un wey, fahamsiin dalbid wey istifhaam, fahamsiin dalbid. Istilaaxa laakiin istifhaam waxaa la yidhaahdaa dalabulfahmi, fahm in la dalbo oo tiraa shaygaas ifahamsii. Dalabulfahmi, fahm in la dalbo aa la yidhaha istifhaam. Wa ama alistifhaamu istifhaam fa naxwu hal xafidta, ma xifdiday, duruusaka duruustaadii, oo fa usamicahaa laka aan ku maqashiiyo, oo wa usamicahaa laka aan ku maqashiiyo. Ma soo xifdida duruustaadii aan mid kale ku maqashiiye ama se aan kaa dhegayste? Istifhaama hormartay, waa hal. Hal xafidta, ma soo xifdiday, duruusaka duruustaadii. Ficil mudaarico fawsabiya ku jirtaa ka daba maray. Fa usamicahaa waa la nasbiyey, samica, usamica waa la nasbiyey. Waawulmacyadiina waa la mid, wa usamicahaa waa la mid, marka waa la nasbiyey. Hal xafidta, hal xarfu istifhaamin mabniyun cala sukuuni la maxal lah min alicraab. Xafidta ficlu wa faacilun, duruusa mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirih, wlkaaf duruusa mudaaf, wlkaafu damiiru mutasilu mabniyun cala alfatxi fi maxali jari mudaaf ilayh. Fausamica, maxalushaahidku waa halkaas. Alfaau faau sababiyati. Usamica ficlu mudaaric mansuubu bian mudmaratan wujuuban bacda faa'i sababiyati alwaaqicati bacda alistifhaam, wa calaamatu nasbi fatxatu daahiraة fi aakhiri, wafaacilu damiiru mustatir wujuuban taqdiiruhu ana, haa damiiru mutasil mabniyun cala sukuni fi maxali nasbi mafcuulu bihi, laka allaamu xarfu jarin, walkaafu damiiru mutasil mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin, aljaaru walmajruuru mutacaliqaani biusamica. Maxalushaahidku waa usamicadaas. Ficil mudaaricuu ahaa, faa sababiya ka gashay, Waxaana ka hormaray istifhaam, waa la nasbiyey, an mudmara oo waajib u asturana lagu nasbiyey. Ma ahan halkan miaal, meel alla meeshaad ku aragto oo istifhaam ay hormarto, ficilka mudaaric ka dambeeya faasabiya ay gasho, an mudmarahaad ku nasbinay. Oo wa usamicaha laka waa la mid. Wa usamica alwaawu waaw lmaciya. Usamica ficlu mudaaric mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda waawi lmaciyati alwaaqicati bacda alistifhaami, wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhiri, wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana, haa damiiru muttasil mabniyin calaa sukuuni fi maxali nasbin mafcuulu bihi, laka allaamu xarfu jarin mabniyin cala fatxi laa maxala lah min alicraab, walkaafu damiiru muttasil mabniyin cala alfatxi fi maxali jarin, aljaaru walmajruur mutacaliqaani biusamica. Maxalu shaahidku usamica ficilkaas mudaaric weeye. Ficilkaas mudaaric waxaa ka hormaray istifhaam oo ah hal xafidta, waawlmaciyaa gashay, waa la nasbiyey, an mudmaraa oo waajib u asturan aa lagu nasbiyey. Wa ama alcardu bandhigii, maxaa la yidhaha horta cardi? Fa huwa cardigu adalabu waa dalab birifqin, dhimrin lagu dalbo. Qofka adoo u dhimrinaya inaad wax ka dalbato, si dhimrin ah oo turiino ah oo jilicsan inaad qofka wax uga dalbato aa la yidhahdaa cardi. Maxaa la yidhahdaa cardi? Fa huwa dalabu birifq, waa in wax laga dalbado qofka si dhimrin ah looga dalbado, saasaa la yidhaha. Dalab hadduu hormaro oo ah rifqi ah waxaa la yidhaha cardi. Marka cardi hadduu hormaro, ficil mudaaric ka daba maro, ficilkaas fawsabiya gasho ama waawulmaciya, waa la nasbiyaa, an mudmaraha lagu nasbiyaa, waajibayna u idmaaran tahay. Miaal iyo tusaale: alaa tazuurunaa, maana soo siyaaratid, maana soo booqatid? Fa nukrimaka, fa bisababi an nukrimaka, inaan ku karaamayno sababteed, aw wa nukrimaka wa maca an nukrimaka, ayadoo la jirto inaan ku karaamaynayno. Alaa tazuurunaa, maana soo booqatid, maana soo booqatid, maana soo siyaaratid, mar noo timaadid, waa ku karaamay lahayne. Alaa waxaa tidhi adaatu cardin ama xarfu cardin, waa isku mid. Alaa adaatu cardin waa aaladda faa'iideyda cardiga, alaadaasaa ka mid a. Alaa adaatu cardin mabniyun calaa sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Laa alaa tazuuruna dhe, tazuuru a soo hartay. Tazuuru waa ficil mudaaric. Tazuuru ficlu mudaaric marfuucun litajarudihi min annaasibi wاljaazimi, wa calaamatu rafcihi damatu daahiraة fi aakhirihi, wa faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta, na damiiru muttasil mabniyun calaa sukuuni fi maxali nasbin mafcuulu bihi. Alaa tazuuruna cardigii waa kaas. Ficil mudaarica ka damarayo nukrima ah, faaw sababiyaa gashay, an mudmaraha lagu nasbina. Fa nukrima alfaw faw sababiyati, nukrima ficlu mudaaric mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda faa'i sababiyati alwaaqicati bacda alcardi, wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi. Ficil mudaarica nuun lagu bilowday, wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu naxnu. Kaafta nukrima kaaftaas, walkaafu damiiru muttasil mabniyin cala alfatxi fii maxal nasb mafcuul bihi, waa mafcuul bihigii ee waa damiir. O wa nukrima ka o xarf cadf, waa nukrima alwaaw waawlmaciya. Nukrima ficlu mudaaric mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda waawi lmaciyati alwaaqicati bacda alcardi, wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi, wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu naxnu, walkaafu damiiru muttasil mabniyin cala alfatxi fii maxali nasbi mafcuul bihi. Cardina waa ka gudubnay. Taxdiid maxaa la idhaha? Taxdiid isagaa kuu sheegaa. Wa ama taxdiidu boorinta, fa huwa taxdiidku adalabu waa in qofka wax laga dalbo maca xafin, boorin ayadoo la jirto, wa iscaajin iyo argagixin. Waa la argagixina, si adag ah wax looga dalbana. Maca xafin, boorin iyadoo la jirto, wa iscaajin iyo argagixin, si adag oo shiddo ah wax looga dalbaa qofka. Taxdiid wey. Taxdiidku waa dalab qofaad wax ka dalbeen adoo aad ugu boorinayo, ku argagixinaya. Wa ama taxdiidu, taxdiidka, fa huwa dalabu waa dalab maca xafin, Boorin ayadoo la jirto, wa iscaajin iyo argixin. Naxwu hal laa adayta, maxaad u guda weyday, waajibaka waajibkaaga maxaad u guda weyday? Macnaha guda wey waajibka, waa ku adkaynay. Maxaad la guda laada waajibkaaga? Maxaa kaa hortaaga inaad waajibkaa gudo? Shidaa ku jirta, soo ma jeedi? Adadkaynaa ku jirta. Sababta waajibkaaga la guda laada maxay? Shidaa ku jirta iyo adkayn, si adagaad uga dalbana waajibka gudo oo canaanu la socoto wey, soo ma jeedi? Hal laa adayta, maxaad u guda weyda, waajibaka waajibkaaga, fa yashkuraka, fa bisababi an yashkuraka, inuu ku shukriyo sababteed, abuuka aabbaha, oo wayashkuraka wa maca an yashkura, ayadoo la jirto inuu ku shukrina abuuka. Hallaa adaatu taxdiid, adaatu taxdiid amase xarfu taxdiid mabniyin cala sukuuni la maxala min alcraab. Adayta ficlu wa faacilun waajiba mafcuul bihi mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhiri. Waajiba mudaaf, alkaafu damiirun muttasil mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin mudaafu ilayh. Fayashkura alfaw fau sabiya. Yashkura ficlu mudaaric mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda faa'i sababiyati alwaaqicati bacda taxdiid wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Walkaafu faacil soo qadarin, faacilkii waa lagu dhawaaqay, waa ism daahirhe, waa soo socda faacilkii. Walkaafu damiirun muttasilun mabniyun cala alfatxi fii maxali nasbin mafcuulu bihi muqadam, waa mafcuulkii oo faacilkii ka soo hormaray kaaftu. Abuuka waa faacilkii, abuu faacil yashkuru marfuuc wa calaamatu rafci alwaawu niyaabatan can idama liannahu min alasmaa'i alkhamsa ma naba fii xarfin min xaraka. Abu mudaaf, walkaafu damiiru muttasil mabniyun cala alfatxi fii maxali jarin mudaaf ilayh. O wayashkuru alwaawu xarfu, waxaa tidhaa o wayashkuru ow xarfu cadfin. Wayashkura alwaaw waaw lmaciya. Yashkura ficlu mudaaric mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda waawi lmaciyati alwaaqicati bacda taxdiid wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Walkaafu damiiru muttasilin mabniyun cala fatxi fii maxali nasbin mafcuul bihi muqadam, waa mafcuul faacilkii ka soo hormaray, faacilkiia ka dambeeya. Abuu faacilu yashkura marfuuc wa calaamatu rafci alwaawu niyaabatan can idama liannaha min alasmaa'i alkhamsa maa naba fii xarfin an xaraka. Abuu mudaaf, walkaafu damiiru muttasilin mabniyun cala alfatxi fii maxali jarin mudaaf ilayh. Maxalushaahidku waa halkee? Waa ayadoo adaatu taxdiid uu hormaray, taxdiid a hormaray. Hal adayta, maxaad u guda weyda waajibaka? Ficil mudaarica ka damaray, fawsabiya gashay. Fayashkura waa lagu nasbiyey an mudmaraa, waaw macya gashay ficilka ka dambeeyey. Wayashkura an mudmaraha lagu nasbiy. Maxalushaahidku waa yashkuradaas iyo fayashkura. Waa ama tamani. Tamani maxaa la yidhaha? Isagaa kuu sheegay. Fa huwa tamanigu jeclaysi weeye. Waama tamani jeclaysiga, fa huwa tamanigu dalabulmustaxiili, wax mustaxiila in la dalbo wey. Mustaxiil waxaa la yidhaha waxaan dhici karin. Ma dhici kartaa, ma dhici kartaa awowgaa amase awowgaagii shanaadoo dhintay hadda inta soo baxo boorka iska jafo oo iska arooso caawo inuu ilmo dib u dhalo? Ma dhici karta? Mustaxiil waa kaas, mustaxiil waa kaas. Mustaxiil waxaa la yidhaha waa waxaan sinaba ku dhici karin, sinabaan ku dhici karin, sinaba ku dhici karin aa la yidhaha, sinaba saasaa la yidhaha. Laakiin dadku haddii fitrada laga bedelo mustaxiil waa iska ogolyi. Mida buug ku qoray weli allaan ahay soo daahiray, waxaaba daliil u ah hooyaday iyo aabbahay markay rabeen inay isguursadaan gambarka anaa u dhigayo ay ku sheekaysahay. Ma saxa? Sax ma noqon. Dadaan laga dhaadhici karin sax ma awliyada baabkeeda isku gelin kule. Hooyo aabbaana gambarada u dhigay, war hooyo aabba isguursada aad dhashaan, inta iswarsataan oo heshiidaan oo ilma dhashaan, anigu markaas inaad dhashaan rabo. Isagii hadda talina in la dhalana wuu rabo. Tala saxa maahan isleeyahay. Taas marka waa mustaxiil wey. Mustaxiil waxa la yidhaha waxaan dhici karin, waxaan dhici karin la yidhaha mustaxiil. Marka tamaniga sida badan waa waxaan dhici karin in la dalbado, ama wax dhici kara laakiin culays ku jiro, waa labadaas. Wa ama tamani, tamani fa huwa tamanigu dalabulmustaxiil, waxaan dhici karin in la dalbado weeye, aw maa shay in la dalbado wey fiihi cusrun culays ku jiro. Waxaan dhici karin in la dalbado ama la dalbado wax dhici kara laakiin culays ku jiro, culays ku jiro. Wadaalika mithaalkii naxwu qowli shaaciri, waa shaacirka qowlkiisii oo kaleeto.
Oo wuxuu yidhi: layta alkawaakiba tadnu lii faandimahaa cuquuda madxin famaa ardaa lakum kelimi. Layta shanlayte alkawaakiba xidigihii tadnu lii hadday ii soo dhowaalaheed oo fa andimahaa, fa bisababi an andimahaa inaan ku tixay sababteed cuquuda madxin ammaanta guntaheeda, famaa ardaa lakum idinka raalli idinkagama ihi kelimi hadalkayga. Anuu idinka hadalkayga inima quuree, alla xidiguhu hadday ii soo dhowaalahay markaan soo istaagaan aan balgabay ku tixe xoogaa tix ammaana. Xidiga marka ma imaanaya? Waa wax mustaxiil, waxaan dhacayn way, waxaan dhacayn rabaa ule. Waxaan rabi lahaa oon dalbalaa xidiguhu inay meeshaan soo istaagaan, aan xoogaa tix gabayo kusii daayo ammaane. Waa waxaan dhici karin. Layta alkawaakiba, layta shallayte alkawaakiba xidigaha tadnu lii hadday ii soo dhowaalaheed fa andimahaa, fa bisababi an andimahaa inaan ku tixe sababteed cuquuda madxin ammaanta guntaheeda, famaa ardaa lakum idinka raalli idinkagama ihi kelimi hadalkay. An hadalkayga inima quura idinka inaan ku gabyee, alla xidigaha yaa soo dhoweeye aan tix ku tiriye. Maxalushaahidku waxay tahay laytadaasaa tamanii hormartay, ficil mudaarica ka daba maray oo ah andima, fa'aana fausabiyaha gashay, waa la nasbiyey, an mudmaraha lagu nasbiyey. Layta xarfu tamanin wa nasbin tansibu ism wa tarfacu lkhabara, mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Alkawaakiba ismu layta mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhiri. Ina iyo akhawaadeedii ka mid tahay layta. Isimkana waa nasbidaa, khabarkana waa rafcidaa. Layta sow ma anaan baran, ina iyo akhawaadeedii ka mid tahay. Isimkii waa nasbido alkawaakiba wey, khabar ay rafciday rabtaa. Fiiri, tadnuu ficlu mudaaric marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazimi wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alwaawi manaca min duhuuriha ahiqalu wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaasan taqdiru hiya tacuudu cala alkawaakibi. Hiya aad leedahay, wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaasan taqdiruhu hiya tacuudu cala alkawaakibi. Markaasaad leedahay waljumlatu min alficli oo tadnu ah iyo walfaacili oo hiyada ah fii maxali rafcin qabaru leyt. Qabarkii waa kaasa, jumlo qabar dhacday, leyta qabarkeedii jumlay noqoto. Ficilkaas iyo faacilkiisa jumladaasaa khabarkii leyta, khabarka leytana waa rafcisan yihi. Marka jumlada maxalka ka rafci, waljumlatu min alficli walfaacili fii maxali rafcin khabaru leyta. Lii allaamu xarfu jarin walyaau damiiru muttasil mabniyun calaa sukuni fii maxali jarin, aljaaru walmajruuru mutacaliqaani bitadnu. Faandima alfaa faa sababiya, andima ficlu mudaaricu mansuubu bian mudmaratan wujuuban bacda faai sababiyati alwaaqicati bacda tamani wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fii aakhiri wa faaciluhu ficil mudaaric hamse lagu bilowday, wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana. Waaya, haa damiiru muttasil mabniyun calaa sukuni fii maxali nasbin mafcuulu bihi awal dhe. Haadaas mafcuulu bihi awal dhe, laba mafcuulu qaadana. Cuquuda mafcuul bihi aani mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Cuquuda mudaaf, madxin mudaaf ilay majruur wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhirihi. Famaa ardaa alfaau tacliiliyatun iska dheh, alfaau tacliiliyatun mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Maa naafiyatun dheh, maa naafiyatun mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab. 12-ka ma mid ka mida wey naafiyada, ma waa 12, marka mid ka mid aha la yidhaha naafiya mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Ardaa ficlu mudaaric marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazimi wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuuriha atacadud. Ficil mudaaric xamse lagu bilowday, wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana. Lakum allaamu xarfu jarin walkaafu damiiru muttasil mabniyu cala dami fi maxali jarin, aljaar walmajruur mutacaliqaani biarda walmiimu calaamati jamci dukuur. Kelimi mafcuul bihi arda, arda ficil mudaaric faacilkeeda waa sheegnay, mafcuulkii way kelimi. Kelimi mafcuul bihi yaa mutakalimna waa loo idaafeeyey. Mafcuul bihi waa la nasbiya soo maaha, laakiin nasbadii waa lagu qadara calaa maa qabla ya mutakalim mutakalima loo idaafeeyey. Kelimi mafcuul bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun calaa maa qabla yaai mutakalimi manaca min duhuurihaa ishtiqaal maxali bixarakati munaasaba. Kelimi mudaaf wa yaa mutakalim mudaaf ilayh mabniyin cala sukuni fi maxali jari. Maxalushaahidku waa halkee? Fa andima wey. Andima ficilkaas mudaaric wey. Andima waa ficil mudaaric Maxaa ka hormaray? Waxaa ka hormaray tamani aa ka hormaray, leytadaas wey. Faa sababiya gashay, waa la nasbiyey. Wa milu waxaa la mida qowlu aakhari, shaacir kale qowlkiis oo yidhi: alaa baraaruga, layta shabaaba, alla dhallinyaranimo, yacuudu hadduu soo laaba lahaa yowman maalin, fa ukhbirahu, fa bisababi an ukhbirahu, inaan u sheegay sababteed, bimaa facala almashiibu bificli mashiibi, duqnimo waxay samayday, duqnimo dhibka ii geysatay aan uga warramee. Dhallinyaranimada hadday mar igu soo laabto, maanta dhalinyaro noqdo, ma la noqona dhalinyaro markaa duqoodo kadib? May. Wuxuu le hal maal aan warbixin siiya hadday ii imaaneh oon anoo aan arki lahaa 15 jire, 90 uu jira iyo shan. Markaas wuxuu rabaa 15 inta jiro inuu u warramay dhalinyaranimo. Walle waxay igu dhigtay hadde waxaa kaa dambeeyey duqnimo geed layidhaha tay igu dhigtay ya inuu yidhahduu rabaa. Waxaan dhacayn, waa wax mustaxiil, mustaxiila la yidhaha kaasoo kale. Alaa baraaruga, layta shabaaba, dhalinyaranimo, yacuudu yowman maalin hadduu soo laaba lahaa, fa ukhbira, fa bisababi an ukhbira, inaan u sheegay sababteed, bimaa facala almashiibu. Maadan masderiyaa la yidhaah, shanta xarafoo masderka ahay ka mid tahay. Maadan masderiyaa la yidhaah. Waxaa leedahay bimaa facala almashiibu bificli lmashiibi, duqnimo ficilkeed aan uga warrame, duqnimo waxay samayda aan uga warrame hadday iimaaleed. Alaa adaatu istiftaax amase alaa adaatu tanbiihna waa la dhihi karaa, mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alcraab. Alaa adaatu istiftaax mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alcraab. Layta waa taqaanaa, ina iyo khawaadeedii ka mid aheed. Isimna waa nasbidaa, khabarna waa rafcidaa. Isimkeedii waa ashabaaba, khabarkeedina waa jumlada yacuudu, ficilkaas mudaarici faacilkiisa waa. Layta xarfu tamanin wa nasbin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Ashabaaba ismu layta mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Yacuudu ficlu mudaaric marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazimi wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi wa faacilu damiiru mustatirun jawaasan taqdiiru huwa yacuudu cala shabaab. Damiir haa'iba ka dhig, huwa yacuudu cala shabaab, shabaabka u celi. Yowman darfu zamaanin mansuubun calaa darfiyati zamaniya, darfu zamaani baa lagu nasbiyey, mansuubun calaa darfiyati zamaniya wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhiri. Tacaluji darf waa la tacalujiya sida jaar majruurkii, wa darfun mutacaliqun biyacuudu dhe. Markaasa waxaa laga rabaa khabarkii layta inaad sheegto. Khabarku waa jumlada yacuudu iyo faacilkeeda. Waljumlatu min alficli waalfaacili fii maxali rafcin khabaru layta dhe. Maxalushaahidku waa kanaa fa ukhbira. Ukhbira oo ficil mudaarica ka dabamartay, fawsawiya gashay, waxaana ka horreeya tamani. Waxaa tiraa fa ukhbira alfa fawsawiya. Ukhbira ficlu mudaaric mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda faa'i sababiyati alwaaqicati bacda tamani wa calaamatu nasbihi fatxatun ظaahiratun fii aakhirihi wa faaciluhu ficil mudaaric hamse lagu bilowday, wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana ukhbira hadaas walahaa damiiru muttasilu mabniyun calaa dami fii maxali nasbin. Bima facala albaa xarfu jarin maa masderiyatu mabniyun cala sukuun la maxala min icraab. Waa mawsuulkii xarfiga ahaa, waa shantii xaraf oo meeshay galaan masder laga dhalaali jiray. Facala ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Almashiibu faacilu facala, waa facala faacilkeedii, marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi. Haddii xarfu masdera galay, marka masder ka soo dhalaali. Waljumlatu min alficli waalfaacili fii ta'wiili masderin majruur bilbaa'i. Bima sow bada ba kuma jirto, ba'daas isimkay jari laheed aad keeni. Ba'du waa xaraf jaar, isimkii ay jari laheed aad masderka dhiga soo dhalaaleen. Waljumlatu min alficli waalfaacili fii ta'wiili masderin majruuru bilbaa'i wataqdiiru bificli lmashiibi, bificli lmashiibi, bificli lmashiibi, bificli albaa xarfu jarin, ficli ismu majruuru bilbaa wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri. Aljaaru wlmajruuru mutacaliqaani biukhbira, ficli mudaaf, almashiibi mudaaf ilayhi majruur wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri. Beydkan ujeeddada laga rabay fa ukhbiradaas wey. Wa naxwu layta lii maalan. Hadda waxaan misaalinay tamanigii oo ah dalabulmustaxiil, dalabulmustaxiil. Haddana waxaan misaalaynaa tamanigii oo ah dalabu maa fiihi cusru, shay aan mustaxiil ahayn oo dhici kara Laakiin culays ku jiro iyadoo la dalba. Labadii bayd, labada gabay waxay ahaayeen iyadoo la dalbaa shay mustaxiila ay miaal u yihiin. Haddana maxaan miaalaynaa? Ayadoo la dalbaa wax aan mustaxiil ahayn oo dhici kara, laakiin culays ku jiro. Qadadiya u goyday, meeshaanu taagay, markaasuu leeyay: layta lii maalan, Allah haddii maal ii sugnaa lahaa, fa axuja minhu, aan ka xajiye. Qadadiyu la'ya, wuxuuna rabaa maalu ku xajiyo. Mustaxiil maaha. Ilaahay weyna siduu raba wax ku siiya, maogtaa? Waxaa dhacdaa dhagax inta meel ka tuur is yidhaahd, dahab yar inuu ka hoos qaado. Soo ma jeedin? Dahab yar inuu ka hoos qaado. Qisaba macalin maalin arda u sharaxa uu sheegay qisadaasu masaxa talow mase waa khadda. Ardaya macalina sharaxa uu yidhi: nin tuug ahaa jiri jiray, nin tuug ahaa jiri jiray, 30 tuulo uu midba marxada. Marka mid intuu soo wareegaa, tuulada kale waa laga halmaama. Tuulo walba wuxuu imaana iyadoon laga oqon. Tuuluu yimid, caawa inuu xaduu rabaa. Roobaa yimid, meeluu galuu waayo. Guri weynoo hoole oo lo loo dhisay oo lodii ku jirto, lodii dhex gala. Loodiiya laba sacood mid hadlay, laba saca iswarsadeen. Saca wuxuu yidhi: qofkii xoola raba muxuu meelaha u warwareega u tutu'ana? Buurtaasaa badda u aroori doonta habeenka isniintaahen, markay dhaqaaqdana dahabaa ka hooseeya, maalla baxo, maalla baxo. Markaasuu wuxuu yidhi sacii kale: oo hadday soo laabto isagoo qodaya oy madaxa ku dhufato, maxaa ka raacaya? Muxuu iskaga difaaca? Markaasuu yidhi: geedka hebel ubixiisuu ku difaaci kara. Waa tegey ubixii tuuggii. Marka waa carar, markuu labadii sacad warkoodii dhegeystay, waa orday, geedkiiu raadiyey, ubixii goostay. Habeenkaas jumcay ahayd, maalin jumca iyo sabdi iyo axaduu raadaayay. Galabtii axadaadu helay ubixii. Habeenkii isniintuu ag fadhiistay. Markuu ag fadhiistay uu is yidhi: dahabka maxaad ku raree? Hadday buurta aroorto, dahabka maxaad ku raranee? Weel ma haydidi. Ta orday oo magaalo u dhow tegey uu baadari ma taqaana? Waa midka kirishtaanka dadka tujiyo wa oo waxbara oo kirishtaanka shiiqa u ah. Kaasuu inta u tegay wuxuu yidhi: baadari, caawa dambiisha fakriga la tuuraahe, weel waxaad haydo noo soo qaad. Wax allo wuxuu weel hayuu soo qaad. Meeshii la fadhiisteen buurta agteeda, saqda dhexe isniimkay tahay aroortay buurta, badday aadday biyo u doona, waa fuuqday. Meeshii fiirisaa, dahaba rasaysa. Weelkan buuxi, xagga dhig. Markii xoogaa la buuxiyey, aabbaadariga yidhi: arbaashiiyo nagu soo laabane, aan weelasheeda qaadano. Kan kale muxuu isku hadlayna? Tuugga ubixii. Marka wuxuu rabaa inay timaado buurta oo baadariga madaxa ku dhufato oo uu isagu keligiis dahabka qaato, ila baadariga ma haysta wuxuu isku difaaceen. Fiiri, bis wuxuu sameeyey meeshii wuxuu yidhi: dahab lagama tage doqonyo, buur tagtaye, buur waa tagtaye, aan dahabka rarno. Ayagoo raraayo buurtii tiri. Ubixiiu la baxay, waa ku taagasay, taas intu ku dhufan ay madaxa burburay tuugii. Baadarigii muxuu sitaa? Sanabkiiuu sitaa, saliibkii oo nabi Ciisaan caabuda ah. Nabi Ciisuu ku taagay: Ciise iga celi. Buurtii waa carartay, dahabkii rartay. Macalinaa sheegay. Muxuu la dan leeyay? Yaa sheegi kara dersigaas? Caryaa sheegay. 1, 2, 3, 4, 5. Wiilkaas yarkaanu dayna. Haye adeer, muxuu la rabaa macalinkaas? Caqiidada inuu burbursho. Meeshuu ka burburina sii sharax. Khayr Allah ku siiyo. Ya muxuu yidhi? Haye, dhamaystir. Ha, jazaaka Allahu khayr. Intaas wey. Qof walbaaba saliibka xunka ah oo ah nabi Ciise la caabudaa ku kalsoonaato wey. Waa intaas. Lacanahu llah. Fiiri shaydaanka. Caruur Soomaaliyeed wuxuu darsiga u dhigaya ninkaas. Caruur Soomaaliyeed wey wuxuu darsiga u dhigaya. Ka warrama. Allahu akbar. Macalinkiyaas ardada la fadhiyey oo darsiga udhigaya nin ka mid ah ii sheeg oo jooga. Soo ma jeedi? Waxa wey waxda inta waa sheeka isagu isku aadsaday. Buura bad u aroortay miyaa wax jira? Laa ilaaha ila Allah. Waa sheeko asaga dan kale kama le. Wuxuu rabaa ardada quluubtooda inuu ku tallaalo war saliibka aamina, barya nabi Ciise, sanabkaas qaata wey. Intaasuu ka raba. Ka warrama. Waayahay, ka soco. Marka dahab meel in laga helaa waa iska dhacdaa, laakiin buura arooreyda sheeko weeye. Taas waa sheeko.
Marka maal qof faqiir ah maalu ku xajiyo waa heli kara. Waxaa dhici karta nin qaniyo saka bixina inuu siiyo, soo maha? Nin qaniyo saka bixina inuu yidhaha, war 10-kan kun oo dollar waa sakee qaado, haw ka xajiyo oo ku noolaado, waa dhici karta, laakiin ma badna. Qof qadada u goyday siduu ku helo maalu ku xajiyo wax badan maaha, laakiin waa wax dhici kara, laakiin aan badnayn. Naxw layta lii maalan fa axuja wiy. Layt alla shan layte lii aniga hadduu ii sugnaa lahaa maalan maal fa axuja, fa bisababi an axuja inaan ka xajiyo sababteed minhu maalka. Maxalushaahidka meeshuu rabo fiiri marka fa axujadaas wey. Axuju way ficilka mudaaric, maxaa ka hormaray? Tamani, laytadaasaa ka horayda. Maxaa ka dabamaray? Ficil mudaaric, fawsabiya gashay, waa la nasbiyey, an mudmaraha lagu nasbiyey. Layta lii maalan maal hadduu ii sugnaa lahaa fa axuja minhu. Layta xarfu tamanin wa nasbin tansibu lisma wa tarfacu lkhabara mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Lii allaamu xarfu jarin walyaau damiirun muttasilun mabniyun cala sukuni fii maxali jarin. Jaar majruurkaas waa khabarkii leyta oo soo hormaray, khabarkii leytoo soo hormaray wey, isimkii leytaa gadaal maray. Aljaaru wاlmajruuru mutacaliqaani bikhabarin maxduufin wujuuban taqdiiruhu kaa'inun aad leedahay. Khabarku waa goday, khabarku waa rafcisan yahy. Kaa'inun maalan ismu leyta mu'ahar aad leedahay, gadaaluu maray mu'ahar, ilaa awal waxaa raba isimku inuu horeeyo, asal saasa ahayd. Maalan maxay leedahay? Ismu leyta mu'ahar mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fii aakhirihi. Maxalushaahidku waa kan faaxuja leyta isimkeeda khabarkeed waa qaadan. Faaxuja alfaw faw sabiya axuja ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda faa'i sababiyati alwaaqicati bacda tamani wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Wa faaciluhu ficil mudaaric hamse lagu bilowday, wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana minhu min xarfu jari walhaa damiiru muttasilun mabniyun calaa dami fii maxali jari. Mintu waa xaraf jaar, haaduna waa damiirka isimka ay jirtay mintu, mabniyun calaa dami fii maxali jarin. Aljaaru walmajruur mutacaliqaani biaxuja. Maxalushaahidku waa maxay? Faaxuja wey. Wa ama rajaa, raje maxaa la yidhaah? Isagaa kuu fasira. Fa huwa rajuhu dalabulcamri, arrin waa in la dalbo, arrin alqariibilxusuuli soo xasilidiisu ay dhowdahay, arrin inuu soo xasilo ay dhowdahay, qofku inuu damaaciyo wey, waa damac wey rajuhu. Rajuhu waa damac, waa damac meeshaan. Wa ama rajaa rajaa fa huwa rajuhu dalabulcamri, arrin in la dalbadoo la damaaciyo weeye, arrinkaasoo alqariibilxusuuli soo xasilidiisu ay dhowdahay. Naxwu lacala allah, allah wuxuu mudan yahay yashfiini inuu icaafiyo, faazuura fa bisababi an azuuraka inaan ku soo siyarto ku soo booqdo sababkeed. Lacala allah, allah wuxuu mudan yahay yashfiinii inuu icaafiyo, faazuuraka fa bisababi an azuuraka inaan ku soo booqdo sababteed. Fiiri, lacala xarfu tarajin wa nasbin tansibu lisma wa tarfacu lkhabara, waa ina akhawaadkeedii, ismna waa nasbine, khabarna waa rafcine. Lacala xarfu tarajin wa nasbin tansibu lisma wa tarfacu lkhabara mabniyu cala alfatxi laa maxal lahu min alicraab. Allaha ismu lacala mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fii aakhirih. Khabarkii jumluu noqday, yashfi jumladeedu noqona khabarkii lacalada, khabarka jumladaasa maxalka laga rafcina, khabarkii lacala jumluu noqday. Yashfi ficlu mudaaric marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alyaai manaca min duhuuriha ahiqalu yashfi. Wa faacilu damiiru mustatirun jawaasan taqdiru huwa yaxuudu cala allah. Caafinta cidda samayna faacilka ayay tahay allah, faacilka caafimaadka samayn ayuu yahay allah. U celi hadde, wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaasan taqdiru huwa yaxudu cala allah. Ni annuunu lilwiqaaya mabniyun cala kasri laa maxala lahu min alicraab walyaa damiiru muttasil mabniyun cala sukuni fi maxal nasbi mafcuulu bih, waa mafcuulu bihigii dhammaan. Maxalu shaahidki waa kan. Faazuura alfaw faw sababiya, faazuuraka faazuura alfaw faw sababiya. Jumlada oo khabarkii lacala miyaa maa sheegin? Fiiriyahe, jumladii khabarkii lacalana laka rabaa. Waxaa leenaha waljumlatu min alficli oo yashfi ah iyo walfaacili oo huwada ah iyo mafcuulka isku dar fii maxali rafcin khabaru lacala, raabidkiina faacilu yashfi. Jumlada khabarka dhacda raabidaa laga rabaa. Raabidkii waxaa faacilka yashfiha ku laabana isimka lacalo u laabana oo allah ah. Faazuuraka alfaw faw sababiya Azuura ficlu mudaaric mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda faa'i sababiyati alwaaqicati bacda taraji ama bacda rajaa, waa isku mid. Wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhiri. Faacilkii ficil mudaaric hamse lagu bilowday, wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana. Kaafta walkaafu waa mafcuul bihigii, laakiin waa isim damiir ah, maxalka ka nasbi. Walkaafu damiirun muttasilun mabniyun cala alfatxi fii maxali nasbin mafcuulu bihi. Maxalshaahidku waa halkee? Azuuraka ficilkaas la nasbiyo mudaaraca wey oo an mudmanahu bacda faa'i sababiyati dhacday lagu nasbiyey. Wuxuu ku yidhi shiiqu: waqad jamaca, waa jamciyeen, bacdulculamaa'i, culammada gebolkood, haadihi lashyaa, shayaalkan, atiscata, sagaalka, allatii shayaalka tasbiqu ka hormarta alfaafaada iyo walwaawowda. Sideed dalaba iyo hal nafya waa sagaal. Sagaalka shay oo markay ka hormaraan faawsabiyada ama waawmacyada ficilka ka dambeeya la nasbiyo, culummada gobolaa hal bayd iskugu keenan sagaalkii si aysan kaaga kala lumin. Bayd yara lagugu xidhaa, waa xifdine, saasaad u haysane. Hadhow markii lagu yidhahdo sagaalkii sheeg, maba isdhibaydid. Mur wadcu wanha wasal wa acrid lixadihim tamana warju kadaaka nafyu qad kamula aad iska dhehe. Haddii kale waa kaa kala yaacaya. Marka waa layskugu kaa xiraa, xarig yaraa layskula xiraa sagaalkii, xariggaasaad hayne, waa hal bayd. Waqad jamaca, way jamciyeen, bacdu lculamaa'i, culammada gobolkooda, haadihi alashyaa, shayaalkan, shayaalka atiscata, sagaalka, allatii shayaalka tasbiqu ka hormarta, allatii shayaalka tasbiqu ka hormarta alfaafada iyo walwaawa, fii beyti waaxidin, hal beyday ku jamciyeen. Huwa beydkii: mur wadcu wanha wasal wa acrid lixadihimu tamana warju kadaaka nafyu qad kamulaa. Waa halkaas beyd. Fiiri, mur waa amarkii, amar. Wadcu u yeer waa ducadii. Wanha ka nahyi waa nahyigii. Wasal weydii waa su'aashii. Wa acrid u bandhig waa cardigii. Lixadihim dadka boorintooda waa taxdiidkii. Tamana jeclayso waa tamanigii. Warju rajee waa rajihii. Kadaaka nafyu, nafyigiina waa sagaalkii, soo maaha? Sagaalkii waa kaasa. Beydkaasa lagu jamciyu, kaa kala lumi. Beydka qof walbaa laga rabaa. Waqad dakara almualifu, mualifka oo Ibnulaajrumi ah, wuxuu sheegay annahaa amaaniyatun, inay sideed tahay. Sideed miyuu sheegay Ibnulaajrumi? Waxbaba ma tirinba, waa khada. Marka waxaa la yidhahdaa waa wahamun min ashaarix. Shaarixa oo waxa wey Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid ayaa maskaxdu meel kale la aaday. Ibnulaajrumi waxa masagaba sheegayba, isaga wardu mujmaluu sheegay, war mujmala oo ah faa sababiye iyo waawulmaciya hadday jawaab dhacaan oo ay nafyi ama dalab jawaab u dhacaan, khalaas, intaasuba iskaga gaabsan. Walfaa walwaawu waljawaabu bilfaai walwaaw uba iska yidhi, soo maa? Xataa fiiri, waljawaabu bilfaai walwaawi, xataa maba sheegin nafyi iyo xataa dalab, iska daa inuu sideed sheegay. Marka waa wahamun, waa ism wahmun dhe, wahm ha ka dhihin. Wahm waxaa la dhaha qaladka. Wahmi haddii la yidhaha haadaa la reebana waa ismoodsiis, xoogaa malaha mala wey. Marka haada reebo ha dhihin waa qaldaman shuuqi. Waxaa tidhaa wahmun waa ismoodsiis min ashaarixi. Shaarixa Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid ah ayaa si u wahmiyey, siyuu u wahmiyey, saasaad leedahay waaye. Waqad dakara, waa sheegay yuu yidhi almualifu annaha amaaniyatun. Kitaab kale amuu ku sheegaa la Ibn Ajrumi oo Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid soo arkay maba lahaa lay. Kitaab kaloo leeyahay weligiis lama araga le Ibnu Ajrumi. Ibnulajrumi matnigaas Ajrumiyada maaha, adduunka korkiisa laguma araga le kitaab kaloo leeyahay maba jiraba. Nuuc wuxuu rabaa ka hadlo, ama naxwaha ka hadlo ama waa kale. Risaaladaas yartaa qora, Ilahay u barakeey, maogta intaas yartaa Alla u barakeey. Markaasi adduunka mashriqi marib ka dhaca, wax kaluu qoray lama hayaale. Marka kitaab kaluu ku sheegay ma jiro. Waqad dakara almualifu annahaa amaaniyatun liannahu mualifku lam yactabir, ma uusan tixgelin alrajaa'a, rajaha, minhaa ashyaadaas xaaluu ka mid yahay. Rajuhuusan tirin uu yidhi, maya, maba sheegin waxba. Muxuu rajeey? Rajeey mid kale midna ma sheegin. Alxarfu alkhaamis, xarafka shaneeya oo haddii ficil mudaaric ka daba maro ficilkaas lagu nasbiyo an mudmara ah oo waajib u asuran oo wey.
Alxarfu xarafka alkhaamisu shaneeya oo weeye. Ow ayaa dhacaysa, ficil mudaarica ka dabamara, ficilkaas an mudmarahu waajib u asturana lagu nasbina, laakiin shardiga leeda. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa fii haadihi lkelimati, kelimadan waa owda, kelimadan waxaa loo shardiyaa an takuuna inay noqoto bimacnaa ilaa ow bimacnaa ilaa. Waxaa loo shardiyaa inay noqoto bimacnaa ilaa, macnaheedu ilaa waa inuu yahay ama macnaheedu waa inuu yahay ilaa. Maxaa loola jeedaa macno ilaa iyo macno ilaa? Asagaa kuu sheega. Wuxuu ku yidhi wadaabit uluulaa, kan hore daabidkiisa bimacnaa ilaa daabidkeeda an yakuuna waa inuu noqdo maa bacdaha owda waxa ka dambeeya yanqadi mid u gudmaya dafcatan hal mar. Yanqadi shay dhammaanaya dafcatan hal mar, hal maruu ku gudmaa. Naxwu laaqtulanna, wallaahi waa dilaa oo dilaa oo dilaa alkaafira gaalka, oo yuslima, ilaa an yuslima, inuu islaamo un mooye, inuu islaamo maahane wallaahi waa dilaa. Fiiri, hadda waxaa lagu yidhi waxa ka dambeeya owda hal mar wax dhaca waa inay noqdaan. Islaamnimadu dafcay dhace waaxida. Ma laga yeelaa qofka maanta bal shahaadateynka hal kelimadaan sheega, kelmadda kaleeta bal waa ka soo fiirsanaa? Waxaa la leeyahy islaamnimo laguguma hayo weli. Labada kelima isdaba dhig, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Bal alle waa ogolahaye, bal ninkan aad daba wadaanaan ogolayn hadduu yidhaha gaal mujrima hataa la leeyahay ee lama kala reebo ee shahaadateynka halma ku dhawaaq, ma laga yeelay? Dafca waaxida la raba islaamnimada. Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Marka waa noocaas. Marka hadda owda waxaa ka dambeeya islaamnimo, yuslima ka dambayda. Alislaamu yanqadii dafcatan waaxida, saasaad leedahay. Laaqtulana, allaamu waaqicatun fii jawaabi qasam, allaamu waaqicatun fii jawaabi qasamin muqadarin taqdiiruhu wallaahi laaqtulana alkaafira. Aqtulanna, aqtulanna ficlu mudaaric mabniyun cala alfatxi. Maxaa loo binaynaa? Waaba ficil mudaarice. Liitisaalihi binuuni tawkiidi haqiila wa faaciluhu damiiru mustatir wujuuban taqdiiruhu ana. Naadaas laaqtulanna, na maahan, aqtulanna wey. Marka waxaa tidhaha wa nuunu tawkiidi ahaqiila xarfun mabniyun cala alfatxi laa maxala min acraab. Iska xaraf isagu icraab ma leh, mabniyun cala alfatxi laa maxala min acraab. Faacilka waa sheegna, faacilu damiiru mustatir wujuuban taqdiiruhu ana wey. Jumlada laaqtulanna waljumlatu min alficli walfaacili laa maxala laha min alcraab liannaha jawaab lqasam. Jawaabulqasamku maxalka icraabku male. Jumlada jawaabulqasamka dhacda, jumladaas jawaabulqasamay noqoto. Ow yuslima, ow xarfu cadfin, yuslima ficlu mudaaric mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda ow allatii bimacnaa ilaa ad leeda. Yuslima ficlu mudaaric mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda ow allatii bimacnaa ilaa wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhiri ficli mudaaric ya lagu bilowday faacilkiisii, wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaazan taqdiru huwa yacuudu cala alkaafir. Gaalka loo celina, gaalku inuu islaamo maahna. Maxalshaadku marka waa halkee? Yuslima waa la nasbiye, maxaa yeelay ow ayaa ka horeyda oo bimacnaa ilaa. Ow bimacnaa ilaa daabidkeedu muxuu yahay? Macnaheeda ayaa noo sheega, waa kan. Wa daabitu haaniyati, owda labayda daabidkeeda an yakuuna waa inuu noqdo maa bacdaha waxaa ka dambeeya yanqadi mid u gudmayo u dhacaya shay-an fa shay-an, tartiib tartiib. Ow bimacnaa ilaa waxaa lagu yaqaan owdaas waxa ka dambeeya tartiib tartiib u dhacaa, qaybaba maray dhece, qaybaba maray dhece. Naxwu qowli shaaciri, wadaalika mithaalkii naxwu qowli shaaciri weeye: laastashilanna, waa fududaysana oo fududaysana oo fududaysana asacba, shayga adag oo culus, ow udrika, ilaa an udrika, ilaa aan ka gaarayo almunaa, waxyaalaha aan jeceloo hididiishanayo. Faman qaadat ilaamaalu, hididilyaalku uma hogaansanaan ilaa lisaabirin, qof dulqaata maahano sabree. Fiiri meeshaan, ardaygan wuxuu leeyahay wax kastoo culus, hadday tahay daal, hadday tahay hurdala'aan, hadday tahay gaajo, kulli wax kastoo culus waa u dulqaadana. Maxaan ugu dulqaadanaa? Ilaa aan ka gaarayo hidideelkaygoon caalim noqdo. Sababtuna waxay tahay Waxyaalaha layska jeclaysto qofka uma hirgalaan ilaa inuu qofku sabro maahan. Jeclaysi wax laguma helo haddaadan sabrin. Caalimaan jecelahay haddaad tidhahdo asaadan wax baranoodan sabrin, gaari maydo, soo maha? Marka hididiilka qofka uma hirgalo hadduusan dul qaadan. Waa inuu sabro, waxbarashada dulligeeda ku sabro, dhibaatadeeda ku sabro, daalkeeda ku sabro, gaajadeeda ku sabro. Marka dulqaad dad badanoo ku fila oo shaqaysanaya maalka uu ka sabro, adduunyada tartankeeda iyo cayrinta la cayrinayo uu ka sabro, markaasuu soo bixi karaa qof. Marka qofaan sabrin waxa uu jeclaysanayo ma gaarayo. Haddii layska gaarayo, jacayl lagu gaarayo, dadko dhan aa gaari laha. Dadko dhan waa wada jecel yihin in caalim noqdaan. Qofaan cilmi jeclayn lama arko, laakiin qof dhifo maxaa gaarsiinaya? Halka qofaa sabraya. Ajrubiga 100 qof soo fadhiisana, beri waxaad arkaydaa 10 qofaa soo bixi. Maxaa intii kale ku dhacay? Sabar la'aan bis, wax kale sabar la'aan, sabar la'aan, meeshaasaa lagu kala haray. Marka fiiri, maxalushaahidku waa halkaas. Udrika ficilkii mudaaric kaasa, ow ah ka horeyda, ow owdan ficil ka dambeeya oo ah idraakulmuna, waa jamcu munyatin. Waxyaalaha qofka uu jecel yahay, maalan inuu caalim noqduu rabaa. Caalim noqoshadu hal mar miya imaanay mise tartiib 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 imaanay? Maanta masalo baro, beri laba baro, bisha ka dambaysa baro, wad, isku dar, isku dar, isku dar, isku dar, marka dambuu gaaraya. Marka mar waaxida ma dhacaydo, hal mar ma dhacayso. Haddaad xataa maal tabcayda waa saa, shilinba shilin ku dar aha, waa noocaas. La astashilanna, shay fudud ayaan ku tirina, waa culus aniga wax fududaan ka dhiga. Macnaha inay fudud yihiinaan ka aamina, waa ku sabraa wey, ma dhibsanayo wey. La astashilanna waa fududaysanaa oo fududaysanaa oo fududaysanaa, wallaahiye asacba shayga culus oo udrika, ilaa an udrika intaan ka gaara almunaa, waxyaalaha la jeclaysto la hididiishado. Faman qaadat ilaamaalu, hididilyaalku uma hogaansanaan umana hirgalaan ilaa lisaabirin, qof dulqaatay maahane. Fiiri, laa astashilanna allaamu waaqicatu fii jawaabi qasamin muqadarin maxduufin taqdiiruhu wallaahi wey. Astashilanna ficlu mudaaric mabniyun cala alfatxi liitisaali binuuni tawkiidi haqiila, wa nuunu tawkiidi haqiila mabniyu cala alfatxi laa maxala min alcraab, wa faacilu damiiru mustatir wujuban taqdiiruhu ana, waljumlatu min alficli walfaacili laa maxala laha min alcraab liannaha jawaabu qasam, liannaha waaqicatu fi jawaabi qasam. Asacba mafcuul bihi mansuub, waa mafcuul bihi astashilan, mafcuul bihi mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhiri. O xarfu cadfin, udrika ficlu mudaaric waa kan maxal shaahidka udrikadaas weeye. Udrika ficlu mudaaric mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda ow allatii bimacnaa ilaa, wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhiri. Ficl mudaaric hamse lagu bilowdo, wafaaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana. Almuna mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuuriha atacadur. Faman qaadat ilaamaalu, alfaau tacliiliyatu, faadaan tacliilay faa'iidaynaydaa, faadaan tacliil ayay faa'iidaynaydaa. Waxaad tidhahdaa faman qaadat alfaau tacliiliyatun mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Maa naafiyatun aad leedahay, maa naafiyatun aad leedahay, mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Inqaada ficl maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Ta'da waa calaamatu ta'niiskii ficilka maadi lagu yiqiin weeye. Wa taa calaamatu ta'niis mabniyun cala sukuuni wa xurika bilkasrati takhalusan min iltiqaa'i saakiniin. Asalku faman qaadat ay ahayd, laakiin xaraf reebana ka dabamaray, sidaasaa loo kasriyey. Mabniyun cala sukuuni wa xurika bilkasrati takhalusan min iltiqaa'i saakiniin. Alaamaalu faacilu inqaada, inqaada faacilkeedii wey, waa jamcu taksiir marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi. Waay, ilaa adaatu istinaa'in mulqaatun laa camala lahaa, mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min icraab. Lisaabirin allaamu xarfu jari, saabirin ismun majruurun bilaam wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhirihi. Aljaaru walmajruur mutacaliqaani biinqaada, inqaada lagu tacalujina. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allah wslam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed